Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Dolow Soomaaliya ee dowladda goboleedka Jubbaland, Maxamed Xuseen Cabdi, waxaan soo dhoweynayaa xanibaadda laga qaaday guud ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow, oo marin muhiim ah u ahayd isu socodka gobolka Gedo iyo dowladaha dariska sida Itoobiya iyo Kenya. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo gaar ahaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, oo arrintan si damiir leh oo ku jirto dareen soomaalinimo leh arrintan uga qayb qaatay fasaxaadda in dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo gaar ahaan baahiyo fara badan u qabay bilooyinka lasoo dhaafay inay aadaan dhanka caafimaadka, gaar ahaan hadda marka aan joognana mataqaanaa xujey fara badan oo gobolka Gedo ka tirsan ay sidai ay acmaashooda usoo gudan lahaayeen gobolka ay ugu tahay in loo fasaxo muhiim. Arrintaas ayada ah waa uga mahadcelin lahaa walaa madaxweynaha, walaa ra-iisul wasaaraha, walaa wasiirka iyo cid kasta oo Soomaaliyeed oo qayb ka qaadatay. Dhanka kale, waxaad u malaysaa ummadda Soomaaliyeed in wax fara badan isku khaldayaan oo mataqaanaa dhanka gargaarka bini'aadanimada ha noqoto ama dhanka wada noolasho ha noqoto ama dhanka socdaalka ha noqoto, qolo walba inay siyaasad ay wax ka raadinayso. Annaga ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan iyo ka masiir ahaanba maanta waxaan ka tirsanay dadka reer Gedo. Nidaamka hadda ka jira Kismaayo ee dowladda lagu yahay, cid alaale ciddii dhaliil qabto ama wax gaara qabto, siyaasadda iyo boolisigan ku shaqeynana Kismaayo yaalla, ayadaa la rabaa inay la xaajooto. Hadday wax qaldan yihiin wax qaldan ay saxaan, hadday wax saxan yihiinna waxa saxan lagu socdo. Taas marka waxa weye waa masiir ummadeed. Masiirka ummaddan gobolka Gedana halkaas iyo dekadahaas iyo badahaas iyo wax ku leeyihiin, nidaamkaas ay ka tirsan yihiin oo shalay dowladda federaalkeed ay ku dartay. Hadday ay wax soo noqdeen khilaaf ah, waxaan ayadana ku baaqaynaa dowladda federaalka ah in baaqaas mataqaanaa ay la wadaagto ama waxay tabasho ah ama si iskugu imaan lahaayeen siyaasad ahaan inay miiska wada fadhiistaan madaxda dowladda Jubbaland oo hadda si ku meel gaara Kismaayo u fadhiyo. Wixii khalad ah iyo wixii mataqaanaa ay ka wada hadlaan, wixii saxa u saxanna isla sii saxaan. Taasaan rajaynaa, taasina ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay waxay ku gaaraysaa horumar.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?